Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, xaaladda oo aada u sii cakirmayso iyo duqeymo isdaba jooga ka socda gobolka Canfarta, kadib markii ciidamada dowladda Etoobiya ay bilaabeen duqeyn inay u geystaan ciidamo ku sugnaa gobolka Canfarta qayb ka mid ah oo TPLF halkaasi saldhigyo ku lahayd. Ayadana jawaab culus ayaa laga bixiyey duqeymahaas iyo dhibaatada ka dhalatay ayaan soo gudbi doonaa. Abiy Axmed oo sheegay in hadda wix ka dambeeyo oo lasoo bixi doono seefihiisa, TPLF na uu meel iska saari doono, laakiin wuxuu ka baqayaa, sida la sheegay, Eritrea inay dagaalka awood u yeesho, maadaama asaga uu arko inuu TPLF oo dowladdiisa ay ka adag tahay. Arrintaasna waa falqeyneynaa xaaladda guud oo dalka Etoobiya. Haddaan tagno dhanka iyo maxaa la yihahdaa deegaanka Lughaye, waxaa la sheegaya dadka shacabka beelaha Ciise inay sheeganayaan in biyo la-aan ay hayso muddo 3 bilooda, in Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisana ay dhabarka xijiyeen, arrintaasna aysan sax ahayn. Taasna waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo meesha la yidhaahdo magaalada Burco, banaanbaxyo ka jira maanta iyo weliba kacdoon ay sameynayaan shacabka, ayagoo sheegay in 500 in ka badan oo shacaba in dhibaato loo geystay, haweenka caanaha iyo ganacsiyada yaryar ku leh magaalada meesha la yidhahdo Burco inay dhibaato ka dhalatay, garaacitaan iyo dhibaatana loo geystay. Maxaa ka jira in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ku kulmeen dhanka iyo meesha la yidhaahdo magaalada Nairobi? Maxayse ka wada hadleen? Su-aalaadka dadka isweydiinaya kamid tahay, iyadana waan ka jawaabi doonaa. Barnaamij shargareya Melfa Garcia. Waxaan ka hormaraynaa dhanka iyo meesha la yidhaahdo deegaanadii gudaha dalka Etoobiya lagu dagaalamay. Weli dagaalada way jiraan, duqeymo isdaba jooga ayaana gobolka Canfarta ka dhacay saacadii lasoo dhaafay. Duqeymahaasina waxaa bilaabay ciidanka Abiy Axmed, ayagoo duqeeyay goobo ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF-ta oo markaasi doonayay inay markaa halkaas saldhigyo ka haystay, dhaqdhaqayan ka bilaabo, isku fidiyay deegaano badan oo Canfarta ka mid ah. Kadibna duqeyntaasi waxaa ka dhalatay in jawaab ay ka bixiyeen TPLF-ta, iyagoo markaas iyagana xarumaha dowladda Etoobiya ay ku leedahay gobolka Canfarta duqeymo weyn u geystay, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafa dagaal oo ka dhexeeyey TPLF iyo weliba ragga taageersanaa Getachew Reda iyo weliba Generaal Sadqaan, oo markaas ku dhinac ahaa ciidamadooda iyo ciidanka TPLF waatay ku dagaalameen dhowr mar oo kala duwan. Haddana duqeymihii waxaa soo kordhiyey ciidamada dalka Etoobiya. Waxa laisku haystan waa ciidankaas oo markaas askari aad u tiro badan ah inay markaa la kala wareegaan labada dhinacba. Dowladda Etoobiya waxay rabtaa askartaas inay difaacato oo hubka gacanteeda ku jiro aysan TPLF u gacan gelin. TPLF na waxay rabtaa askartaasi hubkaba inay la wareegto, maadaama Tigreega ay kasoo jeedaan. Marka shirqoollo ayaa laisku dhigayaa labada dhinac, xaaladdu aad ay u cakiran tahay, dagaalkuna marba mar ka dambeeyo wejiyo kale ayuu sii yeelanaya. Abiy Axmed wuxuu wacad ku maray in markaasi dagaalka uu hadda bilaaban doono, hadda wixii ka dambeeyana seeftiisa ay labada dhinac wax u jari doonto, maadaama oo TPLF ku sheegay cadow dalka Etoobiya uu leeyahay, isagoo sheegay inay weliba hoos galeen cadow kale oo soo jireen ah oo dowladda Etoobiya ay leedahay, isagoo ula jeeday Eritrea. Marka dagaalada ayaa wejiyo kale sii yeelanayo. Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu dagaal toosa la galo TPLF, laakiin wuxuu ka baqayaa in nimankan la yidhahdo xoojinaya ee Eritriyaanka awood ina u yeelaan, maadaama diyaarado saddex ah oo kuwa qumaatiga u kacay wax duqeeya ah. Abiy Axmed marka wuxuu ka baqayaa Eritrea in awood ku yeelato gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, maadaama ay diyaarado markaasi saddexa ay keentay gudaha magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Xaaladaas ayaa marka welwel ku beertay, wuxuuna isleeyahay dagaalka haddii aad sidan kusii weyneyso ama ay nimankaas kusoo biiraan Eritriyaanka, waayna ku biirayaanoo saaxiibtinimo ayaa kala dhexeyso nimankan la yidhaahdo TPLF. Marka xaaladda dalka Etoobiya aad ay u cakiran tahay, hanjabaadaha laisku dirayaa, dacwooyin ayaa lasa gudbinaya. TPLF na waxay sheegtay inaysan ayagu waxba weerarin, ayaga lasoo weeraray deegaanadii ay ku sugnaayeen dowladda Etoobiya ay soo weerartay, wax dhibaata inaysan u arkin, inay isdifaacayaan, taasna inay xaq uleeyihiin ayay sheegeen. Marka taas ayaa marka muran gelinaysa Abiy Axmed. Waxaa leeyahay weerarka adiga ayaa qaaday, oo weerar saddex jiha ah, dhanka Walqayt, dhanka Xumeera iyo dhanka Shareera ayaa saddexda meelba ah ka weerartay, hal mar ayuuna dagaalku isu qabsaday. Marka taasa waxay muujinaysaa in Abiy Axmed isagoo dagaalka uu bilaabay, tijaabana uu sameynayay, laakiin tijaabadii looga dhaweeyey, dagaalkuna uu sii weynaaday. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha dalka Etoobiya iyo xaaladihiisa mar marka dambeysa godmada kusii dhacay. Magaalada Nairobi waxaa la sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro uu kula kulmay garaadka guud ee Waqooyi Bari, ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali, taasoo markaasi aada siyaasadooda u kala fogeyd, waana garaadgala dagaalka inuu ugu dambeyn la kulmay. Sidoo la sheegayo Garaad Jaamac Garaad Cali inuu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegaya, ayna ka wada hadleen xagga amniga iyo xuduudaha iyo maxaabiis dhaafsiga, walow arrintaasi ay ku xiran tahay, sida la sheegay, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye, oo aysan isku fiicnayn Garaad Jaamac Garaad Cali. Go-aanadii oo markaas kasoo qaaday Cabdiraxmaan Cirona inuusan Firdhiye ula tegeen, maadaama Garaad Jaamac Garaad Cali uusan taageersanayn Firdhiye iyo dowladda federaalka Somalia ku dhex milankiisa uu diidanaa aqoonsiga Waqooyi Barina uusan marnaba ogoleyn, isagoo markaasi aaminsanaa in Siciid Cabdullaahi Deni uu ahaan lahaa qofka xukumaya maamulka Waqooyi Bari, taasoo markaasi laga diiday Garaad Jaamac Garaad Cali, ugu dambeyntiina iskaga aamusay. Haddana waxaa laleeyahay si dhaqan ah ayay u kulmeen, waxaana la sheegay in kulamo kale u jiri karaan, oo haddii markale Cabdiraxmaan Cirri, Garaad Jaamac iyo ganacsato la sheegay reer Nairobi inay yihiin kana soo jeedaan Waqooyi Bari.
Inay la qaatay qayb ka ahayn kulankaasi, ayna sheegeen in markaa wadahadalladu ay sii socon doonaan. Si walba ahaatee, Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalmihii lasoo dhaafay dabacsanaan muujinayay, isagoo doonaya in maxaabiista la isdhaafsado, isagoo weliba sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ogol yahay in wadahadal la galo, wadahadaladaasina ay tahay in markaasi fargelinta faraha ba-an ay ku hayaan gudaha Somaliya inay joojiyaan, isagoo ula jeeday maamulka Waqooyi Bari. Tegitaanka Xamse Barre isbuucan iyo halkaas ayuu markaasi dood badan ka keenay. Arrintaas wixii ka madax banaana waan ka wada hadli karnaa ayuu yirahda. Marka waxaa malaysa Cabdiraxmaan Ciro in culeys weyn soo wajahay oo siduu wax u malaynaya wax u noqon waayeen, taageerada caalamka oo ka heli jiran uusan haysanin, wixii dhaqaale oo heli jirana uusan dhanka federaalka Soomaaliya si toos ugu helin. Walow hadda dowladda la sheegay mashaariic 20 milyan oo doolar ah inay ka fulin doonto jidad magaalada Hargeysa ah oo ku yaala iyo weliba dhanka iyo Burco iyo wadooyinka aado ilaa iyo Ceerigaabo in laami la saari doono, taasoo markaas dadku la yaab ku noqotay, ay leeyihiin mashaariicda haddiiba dowladda Soomaaliya ka fulinayso magaalada Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Burco, inay dowladda Soomaaliya aan ka mid nahay maxaa diidaya? Arrimahaas ayay markaas isku soo hadal qaadeen. Marka xaaladdu aad ay usii cakirmaysaa, marba marka dambeysana siyaasadda waa lagu sii kala fogaanaya. Si walba ahaataba, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo kulankooda iyo Cabdiraxmaan Ciro warar badan oo faahfaahsan lagama helin, laakiin waxaa la sheegay kulankaasi inuusan wax dhibaato ka dhicin, afgaran uu ka dhacay ka dhex maray ganacsatadii iyo Garaad Jaamac, inay kulan muhiim halkaas ku yeesheen. Ugu dambeyntiina la isku afgartay in kulamo kale lasii wado si dhibaatada looga baxo xagga amniga iyo xuduudahana markaasi nabad loogu soo dabaalo, maxaabiista qaabka laisku dhaafsan lahaana laga wada hadlo. Walow garaadka guud ee maamulka Waqooyi Bari uusan hadda markaa si toos awood ugu lahayn inuu maxaabiistaha lasii daayo oodah laga qaado oo yidhaahdo. Wixii kasoo kordhay idan waa arki doonaa. Haddaan tagno magaalada Burco, banaanbaxyadii isdaba joog aha ayaa ka jiray shalay iyo maantaba, kacdoona ay shacabka muujinayaan, maadaama shalay dadka shacabka lagu gargaraacay ee haween lagu jiiday magaalada Burco suuqa bartamihiisa, taasoo dadku ay u arkeen dhibaato loo geysanayo, maadaama aysan ku qanacsaneen qaabka canshuurta iyo dhibaatada loogu geysanayo Cabdiraxmaan Ciro maamulkiisa ama dowladda hoose. Cabdiraxmaan Cirona ay dhibaato badan ay ka geysatay deegaanadaasi. Maanta shacabka banaanbaxyo waaweyn ay ka muujiyeen, ayagoo sheegay inay markaas soo afjari doonaan maxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa, dood badanna ka keena arrintaas sida u socoto. Xaaladda oo marba mar ka dambe iska sii darayso iyo buuqa faraha badan halkaas kasoo kordhay, mar walba wararkeena dambe ayaa insha Allah ku daawan doontaan. Haddaan tagno dhanka iyo deegaanka Solli, deegaanka la yiraha Lughaye, waxaa laga soo sheegaya biyo la-aan aada u baahsan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dadku ay ka cabanayeen biyo la-aantaasi oo jirtay 3 bilood. Burcana sidoo kale iyadana 3 bilood ay biyo la-aan ahayd. Biyo la-aantaasina waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa aysan aada ugu mashquulsanayn oo dadka shacabka dhibaatadu ay markaasi ay dareemayaan aysan ka jawaabin, inta badan ay ku mashquulsan tahay howlo kale, aqoonsi iyo siyaasado kale inay ku mashquulsan tahay. Waxay markaa beesha Ciise oo warbaahinta la hadashay ay sheegeen in haddii laga naxayo oo dadka ay ka tirsan yihiin reer Somaliland in markaasi lasoo fiiriyo xaggooda, maadaama ay dareemayaan biyo la-aan aada u baahsan muddo 3 bilood ah, culeys weyn ay dareemayaan, taasoo markaasi dadka shacabka ay ka cawdeen in xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana baaq weyn ay u direen. Walow hadda galbeedka ay xaaladooda ka taagan tahay taagtaag fara badan oo isqabqabsiga beelaha iyo dhibaato badan ay kusii keentay, in mashaariic laga fuliyay deegaanadaasina inta badan aysan jirin oo dadka deegaanka lagu leeyahay waqtiga Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi soo galay ilaa iyo hadda ma jirto xukuumad halkaas soo booqatay ama si toosa wax uga qabatay baahiyaha gaarka ee shacabka halkaasi degan. Si walba haataba waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Cabdiraxmaan Cirona nin ku mashquulsan arrimahaas iyo nabadda galbeedka ma ahin, waa nin inta badan siyaasadaasi qaloocan la damacsan dadka deegaanadaasi Awdal iyo Salal. Cabasho badanna waxay ka muujiyeen qaabka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo loo dhaqanto dadka reer Awdal iyo weliba Salal. Waxay kasoo kordhay ayadana waa ogaan doonaa xaaladahaasi iyo biyo la-aanta halkaas ka jirto. Buuq fara badan oo jiro ayaa markaasi soo kordhaya. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku biiraysaa isbahaysiga dowladda Sacuudiga hormuud ka tahay ee dowladaha Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudiga, oo markaas la sheegay Masar iyo Soomaaliyana inay ku biiri doonaan, taasoo noqon doonta isbahaysi weyn oo wax ka tarta maxaa la yidhahdaa horumarka xagga amniga ee badaha ee markaas, maadaama Badda Cas ay rabaan in amnigeeda ay sugaan. Taasna waxaa leeyahay Soomaaliya waxay ka caawin doontaa damaca Etoobiya ee guracan ay ku doonayso Badda Cas. Arrimahaas oo dhan iyadana waxay kasoo koror arki doonaa, halkan aynu kusoo gudbi doonaa barnaamij sheergaraya. Waxaana la rabaa in mar walba haddii aad u baahataan in YouTube-kiina cilidin kaga jiro inaad nala soo xiriirtaan, haddii aad u baahantiin editingka ilidin baro nala soo xiriirtaan, wax alle wixii ku saabsan in haddii xayeysiina aad u baahantiina dhanka WhatsAppka profileka saaran inaad nagala soo xiriirtaan. Waana mahadsantii barnaamij sheergaraya Malfa Garsiya. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.